Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada raadiyaha Kulmiyo wadinahayana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo gaadiid canshuurta loogu talagalay siinaysa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Boqolaal qof oo maanta salaad roobdoon ah ku oogay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ehelada bajaajle shalay 5,000 oo shilin Soomaali ah loo dilay oo dalbaday in lasoo qabto dadkii dilkaasi geystay.
Dowladda Kenya oo gebi ahaanba Mandheere ka saartay dhakhaatiirta ka soo jeeda dalka Kuuba.
Dilal iyo afduub ku salaysan aanooyin qabiil oo ku soo badanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Gaadiidka muraayadaha madow oo laga mamnuucay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Qaramada Midoobay oo dib ciidamada Kenya AMISOM ugu bilowday mushaaraadkooda.
Tirada dadkii ku dhintay weerarkii Srilanka oo korortay.
Iyo kumanaan ruux oo dibadbaxyo xooggan ka dhigay caasimadda dalka Morocco.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Isniin 22-ka bisha afraad ee Abriil 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa gaadiid canshuurta loogu talagalay siinaysa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dhaqaaliyari ay haysta wakhtigan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ku wareejiyey gaadiid oo ku sheegay in loogu talagalay ururinta canshuuraha beriga si loo kobciyo dakhliga usoo xaroonaya dowladda. Maamulada maanta lagu wareejiyey gaadiidka canshuur ururinta loogu talagalay ayaa kala ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, kuwa oo 7 gaadiid maanta loo qeybiyey. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale sheegay in maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay u qorsheeyeen in dhowaan ay ku wareejiyaan iyagana 7 gaadiid oo canshuur ururinta loogu talagalay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa wasiirka inay doonayaan in khasnada dowladda ay ku soo dhacdo bilaha soo socda lacago fara badan oo canshuur ahi si dalkan loogu horumariyo arrimihiisa, ayuu yidhi.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo wareejinno 7 gaadhi oo gawaarida yaryar ee halkan ku arkaysaana oo loogu talagalay inay idinka caawiyaan cashuuraha iyo uruurintooda iyo managementkooda, maamulkooda. Lacagta waxay ahayd 100,000 oo la siiyey shanta gobol iyo gobolka Banaadir, oo loogu talagalay in cashuuraha habeyntooda ay idinka caawiyaan, socsocodka dhallinyarta ka shaqaynaysa cashuuraha inay idinka caawiyaan. 100kii kuna qolo walba ku soo hagaagay waxaa loogu talagalay qayb IT-da ah iyo qayb markaa muxuu ahaa region waliba doortay isagu siduu u kala qaybinayay wuu kala qaybiyey. Inta badan regionadu waxay doorteen laba gaari iyo wixii soo hadho IT-da, Hirshabeelle mooyaane iyo Jubbaland. Marka halkan waxay nala yaalla markaa 7 gaari weeye, toddobadaasoo loo kala leeyahay 3 Hirshabeellaha iyo laba laba labada gobol ee kale. Gobollada kale, Jubbaland gawaadhidoodii Jubbaland Kismaayo ka soo degtay, ayagana sidan si leeg baa loogu wareejin doonaa. Labada gobol ee hadhay, Galmudug iyo Puntland, waxay ka soo degeen Boosaaso, ayagana sidan si leeg. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa inay wax badan ka qaban doonaan baahida loo qabo socsocodka iyo magaranaysa adeegga cashuuraha iyo uruurintooda.
Arrintan maanta ay sameysay dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli madaxweyne Farmaajo khudbad uu jeediyey shalay ay ka mid ahayd in caqabadaha ugu waaweyn ee dowladdiisa ay haysato ay ka mid tahay dhaqaale xumo ay wajahayaan, maadaama sidii ay u doonayeen inay ku soo ururto canshuuraha aysan u dhicin, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo kobcinta iyo sar u qaadidda kharashaadka soo gelaya dowladda si loo horumariyo adeegyada ay bixiso.
Boqolaal qof ayaa maanta salaad roobdoon ah ku tukaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena gobolka Shabeellada Hoose Axmed Awkar Sabriye.
Dadyow aad u fara badan oo ka kala yimid guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxa ay maanta salaad roobdoon ah ku tukadeen qaar ka mid ah barxadaha waaweyn ee ay leedahay Afgooye. Wacyigelin ku saabsan in maanta salaad allabari ah la tukado si uu Alle addoommadiisa ugu soo hooriyo roobab ay si wada jir ah ugu diirsadaan dadka iyo duunyada ayay culimada Afgooye waxa ay muddooyinkan dambe ka wadeen masaajidada iyo goobaha ay bulshada isugu timaado ee Afgooye.
Waxaana ugu dambeyn maanta suura gashay in Afgooye lagu tukado salaad roobdoon ah. Markii uu soo dhammaaday allabariga maanta la isugu soo baxay Afgooye ayaa qaar ka mid ah culimada ugu caansan Afgooye waxa ay dadweynaha kula hadleen fagaarihii la isugu soo baxay, iyaga oo ku boorinayay bulshada inteedii kale ee halkaasi ku sugnayd inaan la isdulminin, sidoo kalena xoogga la saaro in uusan micno daro ku daadan dhiigga qof weliba oo muslim ah, si uu Alle raali ugu noqdo addoommadiisa. Waxaana culimadu ay sidoo kale soo jeediyeen in sanad kastaa la tukado salaad roobdoon ah oo Alle loogu dhowaanayo, si aysan dalka mar kale ugu soo laaban abaaro dadka iyo dunyada saameeya. Degmada Afgooye ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa deegaanada sida weyn loogu oogay tukashada salaada roobdoonka ah ee ku yaala gobolada dalka, iyaga oo meelaha qaar oo dalka ka tirsan ay ka curteen roobabka ayay si la mid ah shacabka ku nool Afgooye iyo deegaanada kale ee ka tirsan Shabeellaha Hoose rajo ka qabaan in ay roobabkaasi oo kale iyaguna ka curan doonaan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Mahadsanid, Axmed. Eelada bajaajla shalay 5000 oo shilin Soomaali ah loo dilay ayaa dalbaday in lasoo qabto dadkii dilka geystay, sida warkan ay ku eegaysa waryaheenna Shamis Xasan Haruun.
Qoyska Maxamed Ibraahim Abuukar oo ah wada mootobajaaj oo lagu dilay shalay deegaanka Buulamareer ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa dalbanaya cadaalad kadib markii uu dilay wiilkooda askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoyska Maxamed oo la soo xiray idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in askariga wiilkoodu dilay uu ku dilay bar kontarool oo ku taala deegaanka Buulamareer. Waxaana la sheegay askariga dilay marxuum Maxamed inay ku murmeen lacag dhan 5000 oo shilin Soomaaliya, markii uu siin waayeyna uu rasaas ku furay.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Abuukar Xasan. Wiilka oo la dilay waxaan u ahay adeer, walaalkaygii weynaa dhalay. Waxaana la dhahaa wiilkaasi Maxamed Ibraahim Abuukar Xasan al dhahaa isna. Wiilka waxaa lagu dilay Buulmareer, meel la dhahayo lagu dilay, jagboontiga Buulmareer looga baxayo oo magaalada looga baxayo lagu dilay. Dilka waxaa sababay askari oo dowladda ka tirsan in uu lacag weydiisto, lacagtaasna aad ay u yareed, asna uusan haynin. Lacagtaas darteed in loo dilo, lacagtina oo ahayd lacag aad iyo aad u yar, 6000 iyo 5000 waxaan dhamayn ay ahayd. In wax la qabtay oo hadda xaqiiqa ah ma jiro, laakiin aniga oo keliya aan ugu sabraya oo keliya. Laakiin waxaan codsanayaa in oo cadaalad loo horkeeno ninkaasi oo dilka geystay, si shareecadu waafaqsan in ninkaas in lasoo qabto oona cadaaladna la horkeeno. Taasaan ku qancina oo keliya. Shalambood iyo meelahaas la geeyay dhahaayeen, laakiin wax oo xaqiiqa lahaayo ma jiro. Maba arkin ba anaga waxa lahaay iyo waxa kale maxaan ka ognahaybo.
Waxaa maalmihii dambe soo badanaya dilalka ay ciidamada dowladda u geysanayaan wadayaasha mootobajaajta, iyadoona aysan jirin cid weli loo soo qabtay dilalkooda sida la sheego. Inta badan Muqdisho iyo labada Shabeelle ayaa dadka darawallada ah loo dilaa lacag qiimaheedu aada u yaryahay. Sidan oo kale waxay ahayd toddobaadyo ka hor markii $1 loo dilay darawal inta u dhexaysa Muqdisho iyo Wanlaweyn.
Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba Mandheera waxa ay ka saartay dhakhaatiir ka soo jeeda dalka Kuuba, iyadoo dhowaan halkaasi dhakhaatiir kale laga afduubtay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya warkan inooga soo diray.
Tan iyo markii dhowaan dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba laga afduubtay ismaamulka Mandheera, waxaa inta badan ismaamulada Soomaalida ee dalkani Kenya isaga tegay dhakhaatiir kale oo dalkaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo howlo samafal ka waday ismaamuladaasi, iyadoona arrintaasi saameyn ballaaran ay ka dhalatay. Bukaano badan oo qaba dhibaatooyin kala duwan ayaa waxa ay la ballansanaayeen dhakhaatiirta Kuubaanka ah, hase ahaatee waa ay isaga baxeen gobolladaasi. Taasina waxa ay keentay in dadka qaar xaalad caafimaad oo aad u daran ay la soo daristo.
Markii waqtigii horena shaqada waa si fiican bay u socotay, oo nimanka hore shaqada waa kala wadaayeen oo dad waxba yaqaanay ahaayeen. Marka hadda waxaan u aragnaa meesha inay ay waxba ka jirin, shaqa ka jirin. Marka waxaan codsanaynaa dhakhaatiir nimankan bedela in la keena, haddii ayaga la soo celin karin noola soo celiyo, tanaan codsanaynaa.
Dhirta waa inay fiicneedaan ognahay ay shaqaynaysa, haddana ay dadka shaqada ay cariiri taho yarta aan u aragnaa inay si fiican wax noola qabto, on kala soconno, on kala nafaas ay meesha yeelataan rabnaa.
Weyn bay noo haayeen maanta bilcaantii oo inay aragta inuu arka ahayd way rafaadsan yihiinoo bilcaamo xaamile ah oo maanta dhakhtarkan kubaanka inuu arka kuwii kombyuutarka u baahnaayeen kulli way fafadhiyaan. Say u imaadeen saake 12-ka ilaa iyo hadday fadhiyaan, wax caawimaad ahna may helin. Marka waxaan u baahnaan lahayn inay securitygana la adkeeyo, Dadweynaha si ay ku helaan caafimaad, I mean ay ku helaan daawo.
Halkii ka dhacay oo aadaan ugu xumunahay takhaatiirtii oo na saacideynaysay, oo ahayd dadkii oo noo imaaday ajnabiga ahaa oo wadanka wax u qabanayay. Waa ka xunnahay annaga haddaan ahnay dad muslimiin ah, maana jeclinin sida camal. Waxaan rabnaa takhaatiirtii in nala soo celiya, hataa dowladdii haddii ay suurtagal noqonayso. Dadkeenii way u dhib qabaan, dad cilmigaas leh way nagu yaryihiin, maadaama dad meel kale looga keenay ay ahaayeen. Haddana waa u baahannahay in dowladdii si ay nooga soo celin karta, amnigoodana ay nabadgelin karta, waan jeclaan lahayn haddii aan helno.
Weli dowladda Kenya iyo Soomaaliya midna kuma guulaysan in gacanta lagu soo dhigo dhakhaatiirtaasi oo bad qaba, waxaana la aaminsan yahay inay gacanta ugu jiraan Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dilal iyo afduub ku salaysan aanooyin qabiil ayaa ku soo badanaya baryihii dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa goordhaweed soo diray waryaheenna Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo maalmihii dambe ay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka cabanayeen dilalka la xidhiidha aanada qabiil laga soo sheegaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa maalmihii dambe waxaa soo kordhay gowraca carruurta iyo afduub la xidhiidha aana qabiil. Odayaal dhaqameed ugu horreeyay Islow Rooble Qaasin oo dhowaan waraysi siiyey barnaamijka Xogwaraysi ee warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay in dhibaatooyin xoogle ay qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, uuna ka codsaday maamulka inay u istaagaan waxqabashada xaaladda amni darrada ee sii kordhaysa iyo dilalka la xidhiira aanada qabiil. Habeenkii xalay ayaa waxaa dhibaato lagu geystay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, xaaladeedana haatan lagula tacaalayo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Nabadoon Cujub Khaliif oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday maamulka gobolka Hiiraan inay u istaagaan wax ka qabashada arrimahan soo kordhay ee ugu dambeeyey dhacdadii habeenkii xalay ka dhacday xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Doonsubugle.
Mar la yidhahdo ilmaa la qalay, mar la yidhaahdo waxbaa la afduubay, mar hadda xalay u dambaysa la leeyahay gabar ayaa xabado gurigeeda loogu furay ku dhaawacantay. Amni daradaas ayaa magaalada soo wajahday.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin afduubka ay isu geysanayaan beelo walaala ah rag ku kala qabsaday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warar soo gaaray warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in lagu guulaystay dadkii afduubka lagu kala haystay magaalada Beledweyne in si nabadgelyo ah lagu kala wareejiyey.
Sida wixii ka dhacay Beledweyne dadkii lakala haystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii shalay aan kala wareejinay, maantana waxaan hadda u fadhinaa wixii la kala tabanayay ee labada beelood oo wax kala qabsaday inaan wanaag horteedno, ay wada hadlaano, wixii maaragtay macquul eh aan macnaha wanaag aan ka cabirna ayaan u fadhinaa. Insha Allahu ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay suurtageli doonto.
Waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa ku tilmaamay arrimaha afduubka haddii aan wax laga qaban inay keeni karto inay gaadiidka isaga kala goosha deegaanada Puntland iyo gobolka Hiiraan wakaduu ku imaan karo, kuwaasoo xoolaha nool ka qaada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Gaadiidka muraayadaha madow ayaa laga mamnuucay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib amar ay soo saareen hay'adaha amniga Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Shirkan uu guddoominayey wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa lagu qabtay madaxtooyada magaalada Boosaaso. Xubnaha ka qaybgelaya shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Qodobada ugu waaweyn ee shirkan lagu soo qaadayey waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada baaritaanada ah ee lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso. Ilawareedyo ka agdhow goobta lagu qabanaya shirka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in saraakiisha laamaha ammaanka ay ka qaybgalay kulankan ay isla soo qaadeen in lala dagaalamo gawaarida ay ku dahaaran yihiin muraayadaha beersoolka ah ee inta badan dadka ku nool magaalada Boosaaso ay si weyn u isticmaalaan. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamad Galan ayaa sheegay in wasaaradda amniga ay tallaabo ka qaadi doonto haddii lagu helo shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso inay isticmaalaan muraayadaha beersoolka ah ee gawaarida ku daxaaran. Waxaana tallaabadan wasiirka uu ku tilmaamay inay tahay mid looga qayb qaadan karo xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso. Gawaarida muraayadaha beersoolka ah waxa uu sheegay in ay qalqalgelinayaan amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Wasaaradda amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland ayaa ugu dambeyntii amartay saraakiisha ka qaybgelaya kulankan in ay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaadka lagu helo in ay ka hor yimaadaan amarka ka soo baxay guddiga amniga gobolka Bari ee shirka ku yeeshay magaalada Boosaaso. Qabashada shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay isa soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey baaritaanada ciidamada ammaanka ay ka samaynayeen magaalada Boosaaso, kuwaasoo ammaanka ku xaqiijinayay. Walow baaritaanada la sameeyo, haddana xiliyada qaarkood magaalada waxaa ka dhaca dilal toosa oo loo geysanayo mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan.
Qaramada Midoobay ayaa dib ugu bilowday ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka soconaya Soomaaliya musharaadkooda, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Axmed Turyare.
Qaramada Midoobay ayaa dib u bilowday bixinta mushaaraadka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana bishii Maaj ee sanadkan ay ciidamada Kenya heleen 3.75 milyan oo shilinka Kenya. Lacagtan ayaa waxaa la bixin doonaa saddexdii biloodba mar, waxaana ciidanku Kenya ay heleen lacag ay waayeen muddo 7 bilooda. Dowladda Kenya ayaa muujisay walaaceeda ku aadan dhaqaale xumada haysata ciidankeeda jooga Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka AMISOM. Waxa ay si isdaba joog ah cabashadeeda ugu gudbisay Qaramada Midoobay. Inkastoo Qaramada Midoobay ay dib u bilowday bixinta mushaaraadka ciidamada Kenya ee Soomaaliya, haddana lacagtaasi waxa ay ka yar tahay midii ciidamada Kenya ay heleen xilligan oo kale sanadkii 2018-kii. Midowda Yurub ayaa bixiyay lacagta ugu badan ee ciidamada howlgalka AMISOM ka tirsan ee dalka Kenya ka socda ay helaan. Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale qayb mugla ka bixisa qaaraanka AMISOM ay Soomaaliya uga howlgalaan. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dalka muddo ka badan 10 sano ka shaqaynayay ayaa dhaqaalo badan waxaa ku bixiya beesha caalamka. Khubarada amniguna waxa ay dhiirigelinayaan in ciidanka Soomaaliya lagu bixiyo qarashka howlgalka AMISOM ku baxa si ay awood ciidanka Soomaaliya ugu yeeshaan inay dalka amnigiisa gacanta ku dhigaan.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markana akhbaaraadkii caalamka.
Waxaa korortay tirada dhimashada weerarkii shalay ka dhacay dalka Sri Lanka, iyadoo tirada guud ee dhimashada ay gaartay 290 ruux. Ilaa sideed qarax oo shalay ka dhacay kiniisada iyo hoteelo nuuca raaxada oo ku yaala caasimadda dalkaas ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 500 oo ruux. Dowladda Sri Lanka ayaa sheegtay in dadka ku dhintay weerarkaasi ay ku jiraan ilaa 36 ruux oo ajaanib ah. Booliska Sri Lanka ayaa dhankooda sheegay in dhacdadaasi ay u soo xireen ilaa 24 ruux, inkastoo aanan weli si cad loo aqoonsanin cidda weerarkaasi ka dambeysay. Qaraxyada oo ahaa ismidaamin ayaa lagu soo beegay xilli dalkaasi looga dabaaldegayay xuska ciidda Masiixiyiinta ee Easter. Weerarkii shalay dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay dalka Sri Lanka ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaasi ka dhaco tan iyo sanadkii 2009-kii, markaas oo lasoo afjaray colaaddii sokeeye dalkaasi ka jirtay. Farxiya.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, kumanaan ruux ayaa dibadbax xoogan ka dhigay caasimadda dalka Morocco ee Rabat. Dibadbaxaas oo lagu dalbanayay in dowladda ay sii dayso ilaa iyo 42 ruux oo u ololeynaya ka hortagga musuqmaasuqa iyo shaqo la'aanta. Dibadbaxa waxaa soo abaabulay siyaasiyiin, ururo u dooda xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid ah qoysaska dadka la xiray. Dadka mudaaharaadaya ayaa sitay calamo iyo sawirada dadkii la xiray. Dowladda ayaa shakhsiyaadka la xiray ku eedeysay in ay qalqal geliyeen amniga dalkaasi. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa dalbaday sii deynta wariye aad u dhaleeceyn jiray dowladda oo isaguna ka mid ahaa dadkii la xiray. Bishii Juun ee sanadkii hore ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka Morocco ku riday xukun gaaraya 20 sano hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ee Xiraaku Rayf.
Intaana waxaa maanta ku dhan warkii doore aad kala socoteen Kulmiye. Tan iyo kulankeenna xiga, nabaadino, xiga nabaadino, xiga nabaadino.